Raashinkan afuraadda ah oo hortinka muuqdo waxaa lanka talagalay ina iyo afuraad ka dhigadan dadka masaakiinta ah oo aan iskiinka jiran awoomin, waayeelin iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaban ama cuuryaamiinta. Raashinkani afuraadda ah iya may ka kooban yahay sidii hortinka muuqdo sokor, bariis, bur, saliid iyo timir. Waxaana raashinkani afuraadda ah unsoo dhiibay walaalnyoje tiimam lakashal magacaabow Tiim Tuug iyo Walaalaha Waaweynka. Mas-uuliyiinta raashinkan afuraadda ah soo deersiyeen masaakiintan iyo may ku noolyana waddanka Maraykanka, mayna lakashal magacaabee Nuurta Muudey, Tuuma Cabdi Cabdalla, Muumina dhammaystiran sidii Aadiye Maaya Siisey, Boqorka Nasiib Buundo iyo Eke Baana oo kusoo aruuriyeen deeqdan raashin shacabka iyo kahirinyan ama kamidaysanyan Tiim Tuug iyo Waaweynka. Deeqda raashin afuraadda ah iyo waxa anse wakiiladana walaalahani waana magacyaaljo kor kaso sheegay oo kashalmidaysanyan Tiim Tuug iyo Waaweynka, Sheekh Cabdalla Dhiif oo rooga magaalada Kismaayo, isagana may deersiyey dadkii lanka talagali deeqda raashin ina ii deerto, isagoo kusoo shalxuri sharuudo oo ismarkaasi ka dareeray oo shal ahaayeen awoomin, waayeelin iyo dadka baahiyaha gaarka ee qaban sida uuriyaaminta. Isagoo ku warbiyooyi qaabkii uusan deersiyey deeqda raashin afraadda ah iyo may sheegay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halkan ay ka salaameen dhammaan Team Tuug Nomo TikTok ayaa meeshan ka salaameen ku horeeyaan walaashayda Nuurto, walaashayda Muumina, walaashayda Tuma, walaalkayga Siisey, sidoo kale walaashayda dhammaystiran iyo dhammaan walaalada team waaweynka inta ay ka salaame biidni illaahi albaari. Maanta si aysan aragoytan deeqdiniinso wakiilatan ayaa ka jirna barnaamijye mayna rabne dadkii ilaa iyo 60 qof inaan ka faa'iideyno biidni illaahi albaari. Maanta marka maysiin laye soonkan soomadii hore ka dugunya xaaladda jirta haddii markaas la fiiriyo magaalada Kismaayo, dadka xaaladda iyo ka jiran maanta xaalad oo maanta la qiyaasi kara malahan ma aha, laakiinse dhibaatada Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa sheeni anku shukriyaana waana ka mahadceliyaana. Marka walaaladeyda qurba joogta meel alaale meesha iyo roogan may laye dadka gurmud badan aan baahanyan. Gurmudkan gurmudkii koowaad waaye, laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer ayaa aan baahanyan bulshada in markaasi lansoo gurmudo. Bil Ramadaan way siisan aragoytan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirka labalaabe. Maanta hal shay haddii aad basato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirka kiin labalaabe. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may lahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya lahum ajruhum cinda rabbihim. Micnaha kuwa xoolasho mar walba sadaqaysadayaan oo si sirna ambiisadaan si oo markaasi muuqatan ambiisadayaan, ajirjo Ilaahi subxaana wa tacaala agtisa kaleeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale mayna leeya: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wali isag nafafyaalkin in horumarsatan Ilaahay agtisa ka helaasan. Maanta hal kun haddii aada biito, Ilaahay agtisa ka helaasa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayna leeya: wahal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Lisin hiiliyoye, lisin gargaaroye ilaa dadka masaakiinta waltaroyta maahane. Xadiiska rasuulka sal Allah alay wasalam may leeya: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Walaalka Ilaahay in kaalmeeyo intuusan walaaljan kaalmeeyo. Marka may aad iyo aad codsadaane walaalada in markaasi la socaabiyo in badan. Baahida intaan keliya ma aha, baahida badanta dad badana maanta baahanyahan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadkaasna may rajeeyane ina iyona aan ka faa'iideyno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may dhahay: man afdara saa'iman falahu ajrahu. Qof sooma qofkii afuriyo ajiryo oo kale ayaa leeyahay. Maanta aada haddii aad dhimati aaw ka dhimadi oo an sadaqayso, markaasi sadaqada qofka waxa waaye cadaabulqabriga aan ka badbaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala harshe ayaa maalinta qiyaama aan ka harsadaas biidni illaahi albaari. Sadaqada halka dadaal dadka waayeelada dad halan afuriyo biidni illaahi albaari oo awoodi karaan inayo sooman. Barnaamijyadaas dhan insha Allahu tabaaraka wa tacaala may diyaaran ene ina bulshadaan aan ka faa'iideyno. Aad aan mahadsantaan.
Ugu dambeyntii iyo qaar ka mid ayan dadkii ka faa'iidaysadii deeqda raashin afraadda ah oo shalkoyti Tiim Tuug iyo Waaweynka oo mas-uuliyiintii aan magacyaaljo kor kuso sheegi iyo aan mahad celiyeen dadkii qaadadan afraadda meela oo ahaayeen dad aad liidida oo xaaladana aan ku xumayti, mayna sheeganaa.
Ramadaana ka jirna dadka walaalaana ee Team Tuug.
Maanaa Walaalahaan waaweynka eh, farxad baa maanta ku taaganahay.
walaalaha waaweynka.
Alxamdulilah, soonkan iidan yaabanayni intay wala dhikaasaan may dhahaasaan dhahayni. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, maynana siiyey burana sii, sokorana sii, bariisana sii, saliidana sii. Geega maanta may ka taaganay farxad oo weyn ka taaganay. Waxaa doonaynaa oo dadkii walaalahaana eh ina oo soonka horta wal ku kulaadi maalibkan geega yaab soonka soomaseena dhaafasaana ayaa ka fikiraayay lamadan beriba kasoyta muda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shalay may ka afuray mooskile ka afuray walkal aan aadaba waayba. Alxamdulilah, khayrka Ilaahay nin sheeni. Marka walaalahaan siin salaagni mar kasta dadkii walaalahaan may fadoyna ina soon kastaba, waqti kastaba soon lema eh, waqti kastaba ina sinin uwaatan maxad siin kaxayni sida aan baahan un kastimade dadkii walaalahaan ee amaanadii siin dhiibtan oo marka siin dhiibtanna sida nabadgelya ninka siiyaan. Marka timirana sii, bariisana sii, saliidana sii, sokorana sii. Maasha Allah, geega may ka taagni farxad weyn ka taagni. Alxamdulillah aamin. Galabtan ma ana roba sokor mugodiyo bees mahay ana uriyaan ayan uriyaan ay roba sokor mugodiyo sokortay tan in dhamaanaba may fadoy tikal haddan heeday lakashono haddii Ilaahay naam dhoo siindo.
Barakaatu. Walaalahayno unugi waaye, dadoweenga ena oryaan waaye, masaakin waaye. Geegi inti walaal eh oo maanta oo sono towti sono hasuusiti unugina axsaan wiin iyo abaala anka hayne, axsan iyo abaala anka hayne fi adduunya fi aakara. Ninki geegi oo walaal eh oo unu masaakin eh oo unu saweelaseena unu lena ba maanta haddii oo uyu daryeel niin suubiyeena oo wali oo dishma ee jeradda eh oo arsaagadi eta oo ninkaseena ununa fi adduunya iyo fi aakara, ununa ina adduunya iyo aakara sidii isin rabteena oo ogolkayna ununa isinna ogolkin ee Ilaahay siin weelo. Niyodi nan walba niyodi sidii jecela Ilaahay Allah an weelo.
Aamiin.
Nin walba niyodi sidii jecela Ilaahay Allah an weelo.
Aamiin.
Siin soongni, siin salaadni, sunna iyo siin tukidoyne, sunna salaatuleel.
Wariye Yuusuf Daabyaambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.